Waa inaad labada dhegood ka raacdaan, waana helaysaan ninka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa inii dhaartay saddexda isinoo Ilahay $500 ku siinaya. Tanta wasmo waa kasoo dherigto, xildhibaanadii oo dhanaa kasoo dhexbaxay. Dameerkii Mahdi Guuleedna waa fuulay. Maxaa ka sugay marka? Aabbaheedna aqalka sare waxaa lagu geeyey wasiirka gabadhiisa. Marka gabadhan inaad fuushaan oo cajal iiga soo duubtaan waa ballan Ilaahay. Waad ay taqaanaan dadka yaqaana inaan bixinayo lacagtana. Wallaahi waa dhigahayaa Dahabshiil, waa dhigahayaa Muqdisho ama taajkaa inii dhigahayaa waagu markuu ii baryo, laakiin proof aan u baahanaa, proof ayadoo.
Waxay ehel iyo qaraabo la tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ballan qaaday $500 inay siin doonto qofkii keena muuqaal uu la galmoonayo Naciimo Qorane ama dilkeeda fuliya. Waxaana arrintan ay noqotay mid la yaab leh oo baraha bulshada aad u qabsatay, dadkuna ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonaa maamadan iyo waxa afkeeda ka soo baxay oo dad badan ay aad iyo aad ula yaabeen, kuna tilmaameen inay tahay mid ka mid a calaamadaha muujinaya in dunida meel xun ay ku socoto. Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaa naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Sidaynu la wada socno, maalmihii aynu kasoo gudubnay waxaa si weyn weerar uu ugu socday taageerayaasha ugu tunka weyn Nabad iyo Nolol ee sida weyn u taageerayey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii xafiiska uu joogay 5 sano ka hor, iyo weliba xilligan oo uu bannaanka joogo oo weli ay taageeraan islamarkaana waxqabadkiisa ay soo bandhigaan. Arrinta la yaab kale waxay tahay taageerayaasha Damul Jadiid ayaa si weyn waxay weerar ugu hanjabeen guud ahaanba dadka taageera Nabad iyo Nolol. Qaarkood dil ayaa loogu hanjabay, qaar waxaa loogu hanjabay in Facebookyada laga xiri doono, halka qaar kale lagala laabtay baasaboorada. Naciimo Qorane iyo weliba Cabdirasaaq Teera oo labaduba ka mid ah Nabad iyo Nolol ayaa lagala laabtay baasabooradii diblomaasiga ahayd ee ay siisay dowladdii hore. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay, hase ahaatee dhinaca immigrationka ama waaxda socdaalka wax war ah kamaysan soo saarin in muwaadiniinta Soomaaliyeed xaqii ay lahaayeen lagala laabto, islamarkaana arrimo siyaasadeed arrintaasi loo rogo. Naciimo Qorane ayaa waxay dhaliishay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ku eedeysay in Rooble uu qaatay $900,000 oo loogu talagalay in abaarta wax looga qabto. Waxayna soo daliishatay hadal uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ahaa in xukuumaddii Maxamed Xuseen Rooble ay ballan qaaday $1 milyan in abaaraha ay siin doonto, hase ahaatee $100,000 oo keliya ay kasoo gaartay. Arrintaasi waxaa si weyn uga carowday taageerayaasha Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud oo tilmaamay in Rooble uu yahay halyeey sharaf leh oo Soomaaliya u horseeday guul iyo doorasho, islamarkaana ka hor yimid fikirkii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sida ay hadalka u dhigeen. Waxayna yidhaahdeen maadaama uu ka adkaaday Farmaajo iyo Fahad, waa halyeey aan marnabo afka lagu soo labi karin. Hase ahaatee waxay aada uga sii gubteen ereyga baahane oo ay adeegsadeen Cabdirasaaq Teera iyo weliba gabadha Naciimo Qorane oo ah gabar abwaanad ah. Waxaa dhimasho loo diray Facebookyo dhowr ah oo markaasi ay isticmaalaan dad Nabad iyo Nolol taageera, kuwaasi oo shirkadda Facebook ay isku dayday in hawada ay ka saarto, hase ahaatee markii dambe qaarkood dib ay ula xiriireen una sheegeen inay nool yihiin. Dadka loo diray dhimashada Facebookyadooda waxaa ka mid ah Cali Cabdi Wardheere Caliyare, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, kaasi oo ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo 5-tii sano aynu kasoo gudubnay aadka u garab taagnaa, aadna u dhaliilayay kooxdii Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigooda uu ahaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jaziira. Hadda xaalka meeshii waa uu soo dhaafay. Mid ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed ee sharafta ku dhex lahaa bulshada ayaa mar qura waxay qaaday waddo lama filaan ah oo xitaa laba jirka ay ku adag tahay inuu qaado. Hooyadan ayaa muuqaal ay iska soo duubtay waxay leedahay $500 Maraykanka ah ayaa iga sharad ah qofkii keena muuqaal uu u galmoonayo gabadhan abwaanad Naciimo Qorane ah. Waxayna tiri haddii qofka uu soo dilo Naciimo Qorane oo muuqaal uu kasoo duubana waaba ay kasii fiican tahay oo abaalmarinta waan bixinayaa. Waxay leedahay Naciimo Qorane iyadoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xaq uma laha inay ka hadasho mas-uuliyiin kale arrintooda, ama xaq uma laha in ay Naciimo Qorane xilligan dhaliisho dad Muqdisho ka soo jeeda. Muqdisho nukaa leh ayay tiri, waxaana ay ku dhaaratay oo magaca Ilaahay ay ku martay haddii loo keeno muuqaal la kufsanayo gabadhan inay lacagtu diyaarka tahay.
Sidoo kale waxa ay sharad ku gashay qofkii dilaa gabadhaasi in iyadu ay diyaar u tahay in lacag ay ku bixiso. Dhacdadan waxay noqotay mid la yaab, argagax iyo amakaag ku abuurtay qaybaha kala duwan ee dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan Facebooka iyo TikToka, oo iyagu siyaabo kala duwan uga ra'yi dhiibanaya. Laakiin taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa garab istaagay, islamarkaana tilmaamay in gabadhan haddii shaqadaas laga qabto lacagtaas abaalmarinta ah la siin doono qofkii soo qabtaa ama kooxdii soo qabataa. Waa tan maamada oo ereyadaas afkeeda ka sheegaysa.
Waa inaad labada dhagood ka raacdaan, waana helaysaan ninka. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa inii dhaartay saddexda isinoo Ilahay $500 ku siinayaa. Tanta wasmo waa kasoo dherigto, xildhibaanadii oo dhanaa kasoo dhexbaxay. Dameerkii Mahdi Guuleedna waa fuulay. Maxaa ka sugay marka? Aabbaheedna aqalka sare waxaa lagu geeyey wasiirka gabadhiisa. Marka gabadhan inaad fuushaan oo cajal iiga soo duubtaan waa ballan Ilaahay. Waad ay taqaanaan dadka yaqaana inaan bixinayo lacagtana. Wallaahi waa dhigahayaa Dahabshiil, waa dhigahayaa Muqdisho ama taajkaa inii dhigahayaa waagu markuu ii baryo. Laakiin proof aan u baahanaa, proof ayadoo.
Dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay leeyihiin taageerayaal aad u xoogan, hase ahaatee 5-tii sano aynu kasoo gudubnay aad iyo aad u dhaliilsanaa ex madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taageerayaasha Damul Jadiid ayaa waxay ku hanjabeen qof kastoo ku sugan magaalada Muqdisho oo beelo kale kasoo jeeda inuusan marnaba dhaliili karin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uusan waxba ka sheegi karin dowladdii hore dadkii kasoo jeeday magaalada Muqdisho ee qeybta ka ahaa, sida Maxamed Xuseen Rooble. Waxaana arrintan ay noqotay in baraha bulshada ay isdhex maraan sawirro, qoraallo iyo muuqaallo anshaxumo ah oo gabdho iyo wiilalba laga baahinayo, islamarkaana hadda diiradda waxaa la saaraya Cabdirasaaq Teyra oo ka mid ahaa jamaahiirta Nabad iyo Nolol 5-tii sano aynu kasoo gudubnay iyo abwaanad Naciima Qorane. Labadooduna hadda waxay dhibanayaal u yihiin kooxdan cusub ee Damul Jadiid, iyagoo sheegay in baasaboораdoodii lagala laabtay, soomaalinimadoodiina shaki la geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegayey xilka, markii la doortay daqiiqado kadib, wuxuu sheegay aargoosi siyaasadeed inuusan jiri doonin. Ereyadii xilligaasi uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahaa: "Wixii dalkan dhibaato ahaa ee ka dhacay ma aha wax la iloobi karo, balse waan cafin karnaa." Waxaana taasi uu ku sababeeyey in aargoosi siyaasadeed oo dambe uusan jiri doonin. Halkaa oo keliya kama uusan sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aargoosi siyaasadeed uusan jiri doonin, laakiin dhowr jeer oo kale ayuu ku celceliyey in aargoosi siyaasadeed uusan jiri doonin oo horey loo sii socon doono. Waxaana dadka intooda badan ay leeyihiin Damul Jadiid ha ku dirina dowladda dadka kale oo ha nacsiinina. Dowladda waa dowlad Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa la dhaliili karaa, waana la ammaani karaa. Ma aha micnaheedu haddii uu madaxweyne noqday in qof kastoo Soomaaliya uu u sacbatumo, laakiin sidii la mid ah sidii Farmaajo, dad badan ayaa dhaliilsanaa, dad badanna waa ay taageersanaayeen. Waa in waddadaas la maraa. Haddaba marka aad fiiriso dowlad kasta ama 4 sano marba waxaa wadaninimada qaadata kooxdii markaasi madaxweynahooda uu fadhiyo dhinaca Villa Soomaaliya ama qabiilkooda uu fadhiyo, halka kooxda kalena ay mucaarad aado. Laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol ayaa iyaguna dab yar aan ka shideynin baraha bulshada, islamarkaana soo qufaya sawirro, qoraallo iyo muuqaalo ku saabsan mas-uuliyiin hore oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo kuwa haatan talada jooga oo dhaliilo kala duwan ay u raadinayaan, iyagoo ku sheegaya in dalka khatar uu galay, islamarkaana loo baahan yahay in Soomaaliya laga badbaadiyo khatartan oo kacdoon la sameeyo. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysa oo soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana ha naga ilaabin. Mahadsanideen.